Dhanka iyo maamulka Puntland haddaan tagno, dagaalo faraha lagaga gubtay, dhimasho, dhaawac, barakac ayaa ka soconaya gebi ahaanba dhulka buraleyda ee maamulka Puntland, iyadoo saraakiishii abid ugu tirada badnaa uu mar kale dagaalkaasi waxyeello weyn kasoo gaadhay. Sidoo kale Kabtan Ayuub Cabdirasaaq oo ahaa ninkii kabtanka ama caanka social mediaha ayaa ku dhaawacmay ama uu ku dhaawacmay dhowaan dagaal halkaasi ka dhacay, ayay xaaladiisu si weyn isu soo taraysaa, isagoo la geeyey isbitaal ku yaala magaalada Boosaaso, sida xogta ay noogu sheegeen dad deegaankaasi ku sugan. Kabtan Ayuub ayaana qoraal yar uu soo dhigay sheegay hadduu Ilaahay caafiyo inuu mar kale furinta ku laaban doono, lana dagaalami doono xogaga argagixisada sida weyn ugu soo dulay maamulka Puntland. Dowladda Maraykanka ayaa weli sii wada duqeymaha xoogan ay la eeganaysa xoogagan dagaalka Puntland kula jira, iyadoo mar kale qaraxyo waaweyn laga maqlay dhul godada waaweyn oo xoogagaasi si weyn ugu dhumalaysanayeen. Taageerayaashii Muuse Biixi Cabdi ayaa qayladhaan iyo brobagando weyn ku furay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo sheegay ciidamadii dhowaan iska xaadiriyey madaxtooyada Somaliland ee ka soo guuray guriga Muuse Biixi Cabdi ay ku sheegeen inuu yahay kuwa si weyn loo siyaasaday laguna shirqolaya madaxweynihii hore ee Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegeynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalayaa saaxiibkay Gooni. Ee Gooniow, ee soo dhowow. Bal waan usoo laaban doonaa hadalka Abiy Axmed uu shacabka kaga codsanayo taageerada weyn ee uu leeyahay: taageerana siiya, waadna soo siiseen, buundooyin aad adag ayaan soo jebinay, record baan soo jebinay, maaragtay Ethoobiyan kasoo badbaadinay godad waaweyn oo loo qoday oo la rabay inay haadaantaasi ay ka dhacdo. Welina wuxuu yidhi caqabado yaryar waxaa jiraba in layska maaragtay loo dulqaato, shacabkuna ay garab nagu siiyeen. Abiy hadalkiisa waan usoo laaban doonaa iyo xaaladda Tigray ka taagan ee qasan iyo taageerada ay kala heleen labada hogaamiye halkaas isku haya, waa Debretsion iyo Getachew Reda, oo ay ciidanka dowladda Ethoobiyan Getachew ay taageerayaan, ayagoo la sheegay inay yihiin maleeshiyada Oromo aha oo xadka Canfarta laga soo gelinayo. Ninka Debretsion Eritrea iyadana la galay. Gobolka Tigrayna xaaladiisu maxaad moodaa inay haadaan weyn ay kasii dhacayso, wax xal ahaan aan loo haynin. Iyo Jawhar oo asna ka hadlay khilaaf aan meeshaba oolin, uu sheegay inay Soomaalida Oromada dhul ka dhexeeya ay isku haystaan, uuna sheegay dowladda inayna xallin doonin, lakiin ayagu markay isbeddel la yimaadaan ay xallin doonaan. Iyadana Jawhar si badan baan miiskaan saarna, waana karbaashi doonaa Jawhar Moxamed. Laakiin waxaan rabaa hal mar bal dhankaya Puntland inaan aadno. Kabtan Ayuub waa ninkii caankaa, waa ninkii aada ogeyd ee dee social media ragga Soomaalida ugu shidan ah, ugu taageerada badana. Waa ninkii halganka Puntland Jarmalka uga yimid siduu Puntland argagixisada ugu xoreyn lahaa. Waa ninkii maalmihii ugu dambeysayba muuqaaladii aad arkaysay ee baraha bulshada meel walba haystay, dee asagoo intuu bishinta qaniinayo oo maaragtay tooreeyihiisii wato oo qasnadihiisii iyo bistoolayhiisii geesaha kaga xidhan yihiin, dhankana qorigiisii AK-47-ka wata, ee askarta ilaalada ay garab yaacayso, furinta joogay, qaraxyada iyo miinooyinka ka boodayay. Baashi waa halaashay baa layidhi. Kabtan Ayuub 24-kii saac ee ugu dambeeyey ama saacadihii ugu dambeeyeyba social media waxaa haystay Kabtan Ayuub gacan buu ka dhaawacmay, garab buu ka dhaawacmay, boodiyadu ka dhaawacmay. Asaga hataa qoraal laleeyahy Kabtan Ayuub baa soo qoray jiro baraha bulshada la wareejinayo, dad badan ay soo koobigareeyeen oo ay leeyihiin wuxuu yidhi xabad baa igaga dhacday gacanta, wayna fududahay, sidaan rajeynaya inaan ka kacaan rajeynaya, haddaan ka kacana wuxuu yidhi meeshii baan ku laabanaya, inaan dhinto iyo inaan dhulkan aan xoreeyo, labadaa wax u dhexeeyana ma jiro. Bal Kabtan Ayuub xaaladiisa maxaan ka ogsoonaya? Maamulka Puntland ma ka hadleen?
Kabtan Ayuub waa raggii furinta ku sugan. Dad baa waxay lahaayeen Kabtan Ayuub ma dagaalamo. Kabtan Ayuub wuxuu joogaa meelaha gobaabinta ciidanka ee dhiirigelinta ciidanka ee goobta, ilan ciidanku sidiisuba dagaalku maaha isdhexyaac iyo firax hal mar lama intii laga yaacay dhulkii magaalooyinka waaweynaa furinta lama wategin. Ciidanku meel barkulana jiro oy saraakiil joogaan oo dhaawaca laskugu keeno oo gaadiidku ay taagan yihiin ambalaasta oo ka qaadaan dadka ayaa jira oo laskugu yimaado oo saraakiishu dad kula hadlaan oo guuto kasta amar laga siiyo halka ay ka howlgelayso, guuto hebel halkay ka howlgelayso, guuto hebel halkay yaa jira. Dad ba waxay lahayn Kabtan Ayuub furin muuna tegin, xabadna ma ridin, laakiin goobtan gobaabada ee kolba ciidamada cusub ee dee gurmadka hor leh, ilaa ciidanku markay ciidan dagaal ku jiraan, ciidamada Boosaaso ka imanaya hor leh, kuwa Garowe ka imanaya, kuwa Qardho ka imanaya, kuwa gobolada kala duwan ee Puntland ka imanaya, oo kuwa cusub oo laga yaaba inaan weli dagaalba gelin, ilaa intuu dagaalku socyaa maanta kale laga yaaba inay furinta soo gaarhaan. Kuwii horaa la saari ciidankan markay dagaalamaan ee cabaarku dhaawacooda iyo dhimashadoodu ay dhacdo, waa inay inta caafimaadka qabta la saar si moraalka iyo jawiga ay usoo dejistaan. Marka kale haddana loo baahda dib loo soo celin, waa in kuwa cusub dhig cusubaa la geliya meesha. Marka Kabtan Ayuub waxaa la dhahaa ma dagaalamin, soo arrintaasi been ma noqoni? Kabtan Ayuub waaba dhaawacmay, isbitaal buu u jiifaa, xabad baa ku dhacday, see wax u haleelay?
Horta dagaal markaa ku jirtid oo dagaal la galayo, dagaalku waxaa si walba ayuu qofka u dhibaato u gaari kartaa. Dhaawaca Kabtan Ayuubna waxaa horta inta badan saraakiisha jiidaha hore ee afka hore waa laga ilaaliyaa. Saraakiisha gadaal bay wax ka hagaan, qaabka meesha loo galayay macnaha ay hagaan. Marka Kabtan Ayuub dagaalka maanta wuu cuslaa, oo dagaalka shalay dhacay iyo dorhad iyo tii ka horreysaba Dagaalku wuu cuslaayo ahaa.
Way cuslaayeen.
Marka dagaalku ku dhaawacmay waa dagaal markaasi kadis ah oo nimankan meel lama filaanoo buuray kasoo baxeen. Kadibna Kabtan Ayuub iyo rag kaloo fara badan ayay baasha qabsatay. Kabtan Ayuubna waxaa la sheegay in gacanta xabad kaga dhacday. Dhaawaciisa waa la daaweynayaa oo hadda meel fog lama geynin, dhaawaciisa dhaawac daran ma aha. Marka rag kaloo saraakiil oo la socdana way dhinteen oo dagaalka ku dhinteen. Marka mar walbana nimankan waa usoo baxeen inay dhintaan ama dhaawacmaan ama maxaa la yidhaha ay wax qabtaan oo guul ay keenaan. Guushana inta badan way keeneen. Mar walba markaa guul gaaraysidna dhibaato way kusoo gaareen. Kabtan Ayuub waxaan leeyahay dadka dhibaatada soo gaarto kamid noq, weliba dadka ugu fudud ayuu ku jiraa. Dagaalkuna waa cuslaado, hadda inta badan waa laga guuleystay nimankii. Marka meesha ugu dambeysay ay ku rafanayaan, meesha waxay rabaan nafta ag dhigaan buraa Calmisgaad, qaybta dhamaadka ugu dambeysa hadda ku jiraan meesha. Marka rafadkoodu iyo dagaalkooda iyo jihaadada kale iyo maxaa la inay is adkeeyaan meesha in laga saaray diidan yihiin nimankan. Waxaa meelo kalea laga soo galaya, dooman hub wada iyo waxyaabo kale iyo maalinbu ciidamo kale, dad kala soo galaya, meel kasoo galaya lama yaqaan. Marka waxaan leeyahay Puntland dadaalkay galeen waa aada u badan yahay, wayna guuleysteen, laakiin haska ilaaliyaano kuwa kale soo galaya meelahaas ee nimankan usoo gurmanaya, haska ilaaliyaan. Ragga saraakiisha meesha waa ka carareen ugu sarreysay, qaarna duqeynta ku dhinteen, kuwo kalena hadda waxaa waaye meesha kusoo gurmayaan. Sababta ugu soo gurmayaan lama garanayo. Marka dagaalkan oo Kabtan Ayuub ku dhaca maxaa leeyahay dagaal weyn oo ahaa, isagana Ilaahay caafiyo.
Goniyow, Puntland waxay kamid ahayd maamulada ugu nabdoon. Puntland lama dhihi jirin argagixisaa joogta, inkastoo la dhihi jirin buuraha waxbaa jooga, laakiin sooma caddo kuwa Bu'aale iyo meelo badan jooga inay kuwan ka awood badan yihiinba, oo Puntland ay qarinaysay ama Puntland fursad ay siisay nimankan.
Puntland waxaa waaye dhibaato badan ay qarsanaysay. Puntland dadka canshuura laga qaadi jiray, telefoona loo soo diri jiray, lacagta halkaas usoo diraa la dhihi jiray, maalin baa loo imaan jiray, ganacsigooda hadduu lacag dhiibi waa la qarxin jiray Boosaaso. Nimankan dhib badan ay qabeen, dadka shacabka lacaga laga qaadi jiray, iyagoo mar mid walba shaqaysto telefoonka lacag ku diri jiray ama lacagtu kaashinta qaado oo buuraha la fuli jiray. Puntland dhibaatada ay qabtay koonfurta Soomaaliya xataa ma qabin, laakiin maamulka Puntland kamay hadli jirin, way ka aamusnaayeen.
Meel nabada ka dhigi jireen.
Meel nabada ka dhigi jireen. Laakiin hadda baash waa adkaatay, waxaa la gaaray heer xataa wasiirada iyo xildhibaanada lacag laga qaado, heerkaas lasla gaaray, haddii kale waa lagu qarxinaa la yidhahdo. Marka way kululaadeen, dantana waxay noqotay in lala dagaalamo oo dadkan loogu tago godadka laga soo faagaa lacag shilin Soomaali kaash iyo maxaa la yidhaha telefoonada lacagta ku baadi jireen iyo meelihii lacagta ku qaadi jireen, xataa qasnadihii wixii waa la galay. Nimankan waxaa waaye dhib badan oo ummadda ku hayeen. Marka kuwa Soomaaliya koonfurta ka dagaalama kuwaana ka darnaaba, maamul dhana iska haysteen. Boosaaso waa magaalo weyn, magaalooyinkaasay xoosteen, meelaha kaloo fofog xataa Gaalkacyo waxay telefoon u dirayaan, dhahayeen lacagta soo dira, haddaa soo diri weysa waa la qarxin. Xataa Gaalkacyo waa iyo meesha la Garowe baashi way gaarsiinayaan iyo meelaha fogfog. Marka nimankan in dagaal lala galo danta keentay, dhibaatada ay ku hayeen shacabka reer Puntlandna faraha ka badnaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, wixii kasoo kordha dhaawaca Kabtan Ayuubna Halkan ayaa markasta inugu soo gudbin doonaa ishana ku haya iyo dagaaladii xooggan ee halkaasi ka soconaya, iyadoo weli duqeymo xoogan ay soconayaan ayna fulinayaan diyaaradaha Maraykanka ee sida weyn garabka u siinaya ciidamada maamulka Puntland. Haddaan xagga iyo tagna magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo la hadlayay warbaahinta dalkaasi Etoobiya ayaa fariin cajiiba u diray dadka Itoobiyaanka. Abiy Axmed ayaa marba markaa ka dambeysa ku andacoonaya inuu Etoobiya uu ka badbaadiyey haadaan weyn iyo godad waaweyn oo loo qoday, Itoobiyana la rabay buu yidhi inaan dib damba magaceeda iyo muuqeedaba loo maqal. Abiy Axmed ayaa sheegay inay khatarihii ugu badnaa ay kasoo gudbeen, haddana xoogag aan aada u awood badnayn ay dowladda isbaaro u dhigteen, brobagandana ay bilaabeen, doonayaanna inay gebi ahaanba shacabka iyo dowladda iska horkeenaan, ayaguna ay u diyaarsan yihiin siday kuwii horeba uga caynteen ama sidii xeeladii siyaasadeed ay kaga badbaadeen tu lamid ah inay tanna ay kula macaamili doonaan. Xoogagaas oo ku wada Oromo dibadbaxyo diyaarinaysa, Amxaariya Tigray doonaya inay heshiiyaan, dowladdana si wadar ah ula dagaalamaan. Intaasoo dhanna wuxuu sheegay inuu goobjoogo u noqon doono dagaalkooda, cidda wax isku haystaan ay furmaha hore ay iskeento. Gooni ayaan rabaa inaan weydo Gooniw. Abiy wuxuu leeyahay jab badan baan dalka kasoo badbaadiyey, in yar baa i dhiman intaa igu taageera. Marka see ma la dhihi karaa Abiy markasta wax dhalanteedu raba shacabka ugu sheekeeyo?
Ha, sida horta Abiy Axmed waa waxyaabaha oo propagandada oo baraabilsh ku ay aaday u badan tahay. Mar walba wuxuu leeyahay halganka waa socdaa, waan guuleysanay, xisbiga waa soo laabtay, howl weynaan wadnaa, baddi waa soo qaban rabnaa, Etoobiya horumar ay u socotaa, barwaaqo ayuu dadka u shidaya. Laakiin de meesha meel barwaaqo ka jirta maana, waa meel dhibaato iyo burbur iyo barakac iyo rafaad uu ka jiro waay. Marka dadka inaad ka qariso waxa loo jeedo oo indhaha dadku ay arkayaan ma suuragelaysa mogta. Ninka siyaasiga marka xilka u haystana xilka wuu la macaan yahay, asaga tubaa u xiriirsan, laakiin ummadda ku hoos nool tuba ma haystaan, nolol ma haystaan, waxba isugu toosan ma jiro. Laakiin waxaa loo been sheegaa dadkaa la tusinaya in maxaa la yidhaha horumar la gaaray, in Etoobiya mustaqbalka bad helayso, in xoolo badan ay socdaan, in xiriiro badan inuu sameeyey. Waxaasoo dhan waa beenguur. Ninkan waa nin sargaal ah oo maxaa la yidhahda ciidan ah, wax horumar oo yaqaana ma lahan, wax oo markaasi guul oo ka keeni kara ma lahan. Maxaa la dhahaa, dowladda Itoobiyana dhulkooba dhigaba waqtigii Meles iyo Xelmareeb Desalegn ayay dhaantay Etoobiya meeshay maraysa, sababto Itoobiyaanku way is aaminsanaayeen markaas.
Way wada socdeen.
Way is wada socdeen oo waa fahnaa jiray oo Etoobiya midaysanaa la ogaa. Laakiin hadda Etoobiya isma arki karto, qoomiyad qoomiyad arki karta ma jirto. Abiy Axmed lama arki karo, qoomiyadaha dalka Itoobiyana ma is arki karaan. Taasna waxaa gaarsiiyey Abiy Axmed aa gaarsiiyey, wato Amxaarada oo laayay, oo nimanka Tigreega oo laayay, oo maxaa la yidhaha Oromada oo la laayay, ilaa iyo haddana baashi ay socoto. Marka Abiy Axmed iyo dowladdiisa meesha ku dambeyn doonaan anigu ma garanayo shidow, laakiin jahwareer badanaa ka muuqdo dalka Etoobiya.
Waa maxsan tahay Gooniyow. Ninka la dhaho Jawhar Mohamed waa nin mucaarad aha, waa nin ka tirsan xisbiga OFC ee Oromada. Ninkaas warbaahinta ayuu waraysi siiyey, wuxuu ka hadlay khilaaf u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada oo maalmihii u dambeeyay soo noqonay, sida maamulada. Wuxuu ka hadlay Diridhaba, Mooyaale iyo gobollo badan oo sida maaragtay Liibaan oo kaleeto, meelaha hadda maalmihii u dambeysay dagaaladu ay ka dhacayeen. Wuxuu yidhi Soomaalida iyo Oromada dhul baa ka dhexeeya buu yidhi. Dhul Oromo ay sheeganayso iyo dhul ay Soomaali sheeganayso ayaa lasku haystaa buu yidhi. Barnaamijka waxaa sameeyey marka ugu horreysay Tigray ayaa Soomaaliya Oromo wax iskugu daray buu yidhi. Kadib maamulkan Abiy Axmedna mayna xal waara la imanine, waxay rabaan buu yidhi inay dhiigga qubanaya dagaalka u dhexeeya beelahan ay siyaasadeeyaan buu yidhi. Laakiin waxaan rajeynaya in anagu xukunka markaan qabsano inaan qolo walba meesheeda u jeexi doono, dhihi doono halka inigaa lehe qoladii nagu soo xadgudubta dowladdaa si fiican usoo faragelinaysa. Marka inta aan sharciga aan dalka sharci aan la wareegno xukunkiisa buu yidhi, shacabku ha tartiibsadaan. Jawhar, arrintan maxaa loo malayn karaa? Ilaan Oromo iyada waxay raadin Soomaali dhul Oromo u socoto ma jirteen.
Horta Oromada ayada dhul raadinayso waa run. Hadda meesha la yidhaahdo gobolka Liibaan oo aragtay dhibaatada ku haya dadka shacabka, mar walbana dhulka Soomaalida u socdaan. Hadda ilaa iyo Etoobiya, meesha waxaa la yidhaahdo Puntland iyo meel kastaa laga keena. Gudihii dowlad deegaanka marka la soo geliyay, dadka shacabka dowlad deegaanka waxay dhaheen: "War nimankan ma arki karna anaga, dhibaatay noogu hayaan waddankeena, hore aan isugu haysanay, ha nagala fogey." Looriyaasha ayagoo laga dejinaa meesha dhan inta cunto baca loogu xiray alayidhi: "Cuntadaas bacaha cuna, baabuurkiina kama dayi kartaan." Nin walba waa inuu gobolka Oromiya ku dhex daataa. Halkaasaa laga tuuray. Marka Oromo ayada dhul balaarsi wado, Mar Canfar ay soo dirtay, dowlad deegaanka wixii ka dhacay og tahay, oo Canfar mar walba isku dayday, Candhuufiya, Cadeyti, Garbiciis wixii ka dhacay. Haddana waxaa waaye gobolka Liibaan ay ka dagaalameen, gobolka Daawo ay ka dagaalameen, meel kasto waxay isku dayeen in Soomaalida, maxaa la yihahdaa, ee dhulkooda la qaato. Dhinac walba way kasoo mareen. Madaxweyne kasta ama wasaare kasta imaado, mid walba ha imaado, Soomaalida dhinacyo badanaa laga maray. Way ku fashilmeen. Dadka Soomaalida dad adag ah oo ugu talagaleen iska celiyaan mogi, mar horaa lagu kala bixi.